Tallaabada iyo hadalka ka soo yeeray waxaa loogu yeeray isfahamkii 1da Janawari magaalada Addis Ababa lagu saxiixa la yidhi, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan duulimaad lagu soo duulay dalka Soomaaliya la yidhaahdo kama yara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay casho sharaf uu ku maamusay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwa uu ka dhabeeyey waajib gudashadooda sanadkii dhammaaday ee 2023, ka ay shaqo muuqata ka qabteen howlaha loo xilsaaray la xisaabtanka hay-adaha dowladda, sharci dejinta, matalaadda shacabka Soomaaliyeed, ayaa ugu horreyn madaxweynaha u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey damaca Itoobiya ay ku dooneyso qayb ka mid ah badda Soomaaliya.
Jiritaanka iyo qabka qofka Soomaaliga ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay ayaa lagu soo duulay. Ma aha dadka Soomaaliyeed ee deegaanka la tilmaamay ku nool ama waqooyiga Soomaaliya ku nool ama koonfurta Soomaaliya ku nool, ma aha. Qofka Soomaaliga ah ee Yurub iyo America, Minnesota ku nool, Stockholm ku nool, maxaanku irahdaye, Baris ku nool, Imaara Dubai ku nool, Istanbul ku nool, Nairobi ku nool, ee Jigjiga ku nool, maxaanku irahdaye, meel walba oo dhul shaksi Soomaaliya ku nool yahay jooga ayaa lagu soo duulay. Waana ka jawaabeen. Maanta meesha ay joogto dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waa ka jawaabeen. Haddii uu Aadan Yabaal joogay iyo haddii uu Burco joogay iyo haddii uu Boorama joogay iyo haddii meel kaloo dhulka Soomaaliya ka mid a ama dadka Soomaalidu meelaha ay ku nool yihiin ka mida uu joogay, wuu ka jawaabay. Codkooda iyo muuqaalkooda ayagoon qarsoonayn ayay bannaanka la yimaadeen. Sawaxanka iyo qaylada Boorama ka baxaysa ee Hargeysa ka baxaysa ee Lughaya ka baxaysaay waxay ka turjumaysaa cunsurka Soomaaliga, shaqsiga Soomaaliga meel kastuu ku nool yahay caawa dareenkiisa iyo meeshuu joogay ka turjumaysaa. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee qaarkood xabadaha lagu ridayo, ee qaarkood la kala eryayo, ee qaarkood xirxiran caawa halka aan taagannahay ee fadhinay aan ka hadlaynaa, qaarkood ay xidhan yihiin oo xorriyadda laga qaaday. Waxa ay u taagnaayeen oo intaas ay u muteysteen waa dhulka Soomaaliya mitir ka mida in aanan muxuu ahay aanu bixin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey mowqifka dowladda ee ku aadan difaaca dalka, asigoo sheegay inaan la aqbali doonin in cadow shisheeye uu qaato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed.
Waa difaacaynaa dalkeenna, waa miinis kasta oo aan ku difaaci karnaan ku difaacaynaa, cid kasta oo aan la kaashan karnaan la kaashanaynaa inaan difaacno dalkeenna. Yaanan nalagu khasbin albaaba aanan hore u garaaci jirin inaan garaacno, yaa nalagu khasbin. Nabadda iyo wanaagga iyo wadajirka iyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo wada horumarka, inaan wada horumarno annaga iyo dowladaha deriska nala ahba dhammaan yaan rabnaa. Wax kasta oo dana ah oo isku xiran oon ku wada horumari karno ayaan diyaar u nahay inaan qaybteenna ka qaadano, laakiin yaa nala riixin, yaa nalagu riixin meel aanan rabin inaan aadno, yaa nalagu riixin.
Bulshada caalamka ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay qaataan doorkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey in dagaalka haatan ka socda dalka ay ku shahiideen halyeeyo iyo geesiyaal ugu dambeeyey Cabdi Maxamed Sheekh Suulnuug oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ayadeenna qofkii raba dhulkiinaan rabnaa u soo dhaha, dhulka nagaha laga leexdo. War caalamkow, ma sii kartiin, ma waxay kartiin. Kuwa laga sheegayay ciidan badan Itoobiya u dhisayna, kuwa laga sheegayay waa maalgelinaynaa oo annagaa dhisayna magaciisii, kuwa aamusanoo isla Soomaalidu berri intaba waxaan leenahay ku kadsoomina. Maanta dhul dhan oo shalay aan xor ahayn ayaa xor ah, nabad lagu maraa. Dhulkaas wuxuu ku xoroobay oo dadka Soomaalida ku nool dhulkaasi maanta ay xor ku yihiin, kuwa kalena ay ku shinsanayaan, waa dhiigga geesiyaasha, wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed oo ay ugu dambeeyeen kuwii uu ka mid ahaa sarkaalkeennii Suulnuuge.
Oo ahaa geesi Soomaaliyeed oo la wada ciidankana laga dhex yaqaana, dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan. Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah geeyaan leenahay.
Cabdiraxmaan Gutaale, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.